Imaaraadka Carabta iyo Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay iska kaashinayaan xasilinta nabadgelyada dalka Soomaaliya. Mar kale Xasan Kaafi ayaa warkan faahfaahinaya.
Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Michael Keating, ayaa kulan la qaatay safiirka Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya. Kulankaasi oo ka dhacay safaaradda Imaaraadku ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Axmed Cusmaan Alxamadi, iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay sidii Imaaraadku u xoojin lahaa taageerada iyo dadaalada uga qayb qaadanayo nabadeynta Soomaaliya iyo sidii dowladda Imaaraadku ay kaalin uga ciyaari lahayd ka qayb qaadashada xasilinta ammaanka dalka Soomaaliya iyo horumarka dalka. Sidoo kale, ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Master Keating, ayaa ku ammaanay dowladda Imaaraadka gargaarka bini'aadanimo oo ay gaarsiisay qaybo ka mid a Soomaaliya iyo sida ay uga go'an tahay ka qayb qaadashada horumarka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Dhankiisa, safiirka Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya, Alxamadi, ayaa uga mahad celiyey ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay booqashada uu ku tegay safaaradda Imaaraadku uu ku leeyahay Soomaaliya iyo sida Qaramada Midoobay ugu dadaalayso in la sugo nabadda iyo ammaanka Soomaaliya. Xiriirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka ayaan ahayn mid hagaagsan muddooyinkii dambe, tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay dhexdhexaad ka noqotay khilaafka Khaliijka.
Dadkii ka barakacay dagaalkii ka dhacay gudaha iyo xaafadaha degmada Xaradheere ayaa gaaray deegaanka Camaara ee gobolkaasi Mudug, sida warkan Gaalkacyo uu kaga soo diray wakiil wareedka Shabeelle ee gobolka Mudug, Cali Xasan Barkhadle Cali Gaab.
Boqolaal shacab oo iskaga barakacay dagaal dhowaan dhex maray ciidamada Xarakada Al-Shabaab iyo sidoo kaleete maleeshiyaha deegaanka oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa xilligaani lasoo warinaya inay xaaladooda xumo ku haysato deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo ay ku barakaceen. Dadka iskaga barakacay deegaano hoostaga degmada Xarardheere ee dagaalku ka dhacay ayaa waxa ay gaareen tuulooyin dhowr oo ka tirsan gobolka Mudug iyo sidoo kaleete degmada Hobyo ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Meelaha ay dadka badani gaareen waxaa ka mid ah deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, halkaasoo la sheegay in boqolaal ruux oo kasoo barakacay dagaalka ay gaareen, islamarkaasna ay xaaladooda noloshu iminka aad u adagta oo ay ku sugan yihiin gudaha deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, islamarkaasna aysan jirin gargaar caalamiya oo dadkaasi gaaray si wax loogu qabto. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa waxa ay sheegeen xaaladda dadkaasi ay ku sugan yihiin ay tahay mid adag, islamarkaasna maamulka deegaanka iyo sidoo kaleeta dadka shacabka ee deegaanka Camaara ee gobolka Mudug aysan tabar weyn u hayn oo ay dadkaasi gargaar ugu fidiyaan. Gudoomiyaha deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, Yuusuf Salaad Maxamed, in iminka dadka halkaasi ku sugan ay u baahan yihiin gacan bilaadantinimo, waxauna ka sheekeeyey dadka ku sugan deegaanka Camaara ee kasoo barakacay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaano ka tirsan bariga gobolka Mudug oo ay ku dagaalameen Xarakada Al-Shabaab iyo maleeshiya deegaanka oo ay sabaabulay.
Taa kadib deegaanka waxa weeye dad badan oo ilmo iyo caruur ah oo dhibaataysan yaa jooga oo qaxootiya ee kasoo cararay dagaaladii usbuucii dhaweed ka socday deegaanada hadda aad tilmaamaysa. Marka dadkaasi hadee qof waxaa hadee mar walba waxaa qasaba meeshii dagaal ka dhacayo in laga cararayo oo qofku ay nafteeda iyo ay badbaadsanayso intii ay tabarteeda. Marka dadku deegaamadaas miyiga lagu dagaalahayay iyo magaalooyinkaba intaba naftooda ayay kala soo carareen. Meesha ay ammaan bideen ayay yimaadeen. Maadaama hadda meeshaan Camaara ay iska nabdoon tahay, hadda dhibaata ka jirinin, meesha dad badan ayaa soo gaaray goobihii dagaaladu ka dhacayay, naftooda iyo qaar xoola wataba intaba kasoo cararay. Qaybo wayna dhaafeen galbeedka ama qoraxsinay noo dhaafeen, qaybo oo maaragtay iska tabaalaysan oo aan gaadiid iyo waxay iskaga bixiyaan aan lahayna dadka magaalada joogay iskala degeen.
Si kastaba ha ahaatee, maaha deegaanka Camaara ee gobolka Mudug kaliya meelaha ay soo gaareen dadka kasoo barakacay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaano ka tirsan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, balse waxaa jira dad badan oo gaaray deegaanada Gawaan, Ugusil iyo sidoo kaleete Hobyo iyo sidoo kaleete tuulooyin dhowr oo ka tirsan bariga gobolka Mudug. Dadkaasina waxaa xilligaani lasoo warinaya in badankoodu ku sugan yihiin xaaladooda xumo, islamarkaasna aysan jirin gargaar bilaadantinimo oo muuqda oo dadkaasi la gaarsiiyey. Islamarkaasna meelaha qaar oo aan la hadalay waxa ay sheegeen in caafimaad darano ay jirto, maadaama aysan deegaanadaasi aysan lahayn caafimaad ku filan.